Qofka hadduu beejkaaga kugu soo weerar, cibaadada horta cibaada waxay noqonaya cibaadada wata Alle ee Alle loo tukado. Laakiin qofka hadduu beejkaaga kugu soo weeraro oo difaac tahay oo weerar yahay oo adigu iska difaaca iskaga joog leedahay, dee cibaado waxa ma dhaanto.
Saaxiibayaal, halka aan ka soo salaamaya waa mid ka mid ah soodimaha kumeel gaadhka ee fadhiyada militari ay ku leeyihiin guutooyinka kala gedisan ee ciidamada militariga SSC Khaatumo. Maanta kama hadlayno dagaalkii dhacay, mid soo socda iyo kii hore u dhacay dhaxalka uu reebay, balse waxaanu ka hadalnaa arrin saameyn ku yeelatay dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan fariisimada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee SSC Khaatumo, kaasoo ka soo yeedhay mid ka mid ah culimmada ugu waaweyn geyga Soomaaliyeed, Sheekh Mustafe, oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, ayaa maalin saddexaad waxa uu ka dhawaajiyey in ereyga cibaadaysi oo halkudhag u ah ama ay ku dagaalgalaan ciidamada militariga SSC Khaatumo uu yahay erey aan habboonayn, balse ciidamadu taasi waxay kaga falceliyeen in ereygaasi uu yahay mid xaq ku taagan, maadaama ciidamada lagu soo weeraray deegaankooda, diintooda iyo dalkooda intaba. Damaca maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa uu yahay inay gaadhaan dhul aysan lahayn.
Caafta horta saxafi waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba kugu xidhan iyo shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba. Marka hore waxaa leenahay maanta waa jimco wanaagsan, Ramadaan kariim. Nin ereyga iminka waxaan daawaday anigu ilaa xalay habeen horaa daawaday oo khadka ku jiray, inta hore khadka ka maqan baan daawaday. De waxaan malanaya shiikhaas wuxuu ku raacsan yahay ciidamada iyagu weerarka ah ee difaacaysan lahayn iyo deegaansan lahayn raadinaya, wuxuu ku taageersan yahay. Qofka hadduu beejkaaga kugu soo weerar, cibaadada horta cibaada waxay noqonaya cibaadada wata Alle ee Alle loo tukado. Laakiin qofka hadduu beejkaaga kugu soo weeraro oo difaac tahay oo weerar yahay oo adigu iska difaaca iskaga joog leedahay, dee cibaado waxa ma dhaanto oo dhiiggiisa waa lagu baneeyey. Waa xaqa diinta ku banaysa. Qofka hadduu weerar kugu yahay, diinta ku banaysa. Qof haddaan ku dhahay imika shaygaan ku asturanta oo kaa bixinaya oo aan raalli ka hayn, dee waa inay la dagaalantaa.
Markaa shiikh Maxaad isaga fariin u dirtaa maadaama uu ku sugan yahay ama ay fadhi u tahay Hargeysa oo ah halka laga soo abaabulo dhagarta reer SSC Khaatumo iyo in dhulkooda lagu duulo?
Oo iska ka difaacda. Waxaa ii cad aniga shakhs ahaanteeda iyo SSC Khaatumo ciidamada waxa u cad dee inuu ku raacsan yahay, sida fikirkayga inuu ku raacsan yahay ciidamada weerarka ah ee dhagarqabayaasha ah ee dulmadayaasha inuu ku raacsan yahay baan iyo cad aniga ereygaas. Dee saasaa marka aniga la muuqatay. Marka sheekh waxaa noo caddaatay, dee waxay la tahay kuwa iyagu weerarka ee dulmidood dulmiga doonaya baad shiikh u tahay, aniguna de sheekhyaan leenahay kalma. Markaas ku shiikh manihin sheekh waa noo raac. Waxaa noo caddaatay inaad iyaga taageersan tahay, iyaga la socotay oo difaacaas iyaga. Saasaa noo caddaatay sheekh. Anaguna culimaan leenahay, sheekh ayaan weli ka mid yahay iyo sheekho kaloo badan.
Aad baad u mahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaybo ka mid ah ciidamada SSC ee ku sugan furimaha hore oo halkaas arrinka Sheekh Mustafe uu ka hadlay wax laga weydiiyey. Sheekh Mustafe wuxuu sheegay arrinkan ciidamadu ay dhahaan waan cibaadaysanay furimaha hore ee reer SSC ay ku dagaalgalaan in uu yahay khalad. Marka horaan soo taabanay khalad iyo sax wuxuu muxuu kala noqon karaa. Ninku hadduu gurigaadu uu kugu soo weeraro, ase adiga uu ku dilahayo, uu ku dhibaataynhayo, in aad iska celiso diinta Islaamka may bannaan tahay mise ma bannaano? Su-aashaas ayaan sheekha weydiinaynaa. Annagu waxaan leeyahay diinta Islaamka qofka inaad isdifaacdo, gurigaada iyo maalkaada iyo sharaftaada iyo cirdigaada ka difaacdo, diinta Islaamka qabta. Hagaag, hadda ka hor anu waxaan arkay, mar horena waan sheegay, ninbaa wuxuu lahaa reer meel degan oo laba gabdhood waaweyn buu lahaa. Niman tuugaa soo weeraray gabdhihiisi bay damceen inay dhibaateeyaan, in ay kufsadaan ayay ugu talagaleen gabdhihiisa oo hortiisa ay ku fuulaan, qoryana way wataan. Sheekhii ayaa la soo bixiyey, koona lala wareejiyey, qori baa dhuunta laga saaray, seexaa la dhahay. Labadii gabdhood baa lala soo baxay, isla gurigiisii daash ku yaalla ama darsaka u taqaanaba ayaa lala galay. Waxaa la rabaa in halkaa gabdhihii lagu dhibaateeyo. Sheekhi wuu ishayn waayey, wuu booday, nimankii wuu ka baxsaday, baangad meel ku taaluu la booday, mid buu qoorta jaray ka mida tuugadii gabdhaha inay dhibaateeyaan rabay. Markii kii uu dilay ay arkeen iyo asagina xabad kuwa kale ku fureen, sheekhii halkaasuu ku dhintay, gabdhihiisana sidii ayay ugu badbaadeen, asagiina waa xijaabtay. Ninkaas muxuu ku dhintay? Shahiid miyuu ku dhintay mise dulmi buu ku dhintay? Waddo saxa ayuu ku dhintay oo shahiida. Mar waxaa jirta noloshu ay ka fiican tahay geerida. Haddii xaaska adiga aad qabtay iyo gabdhaha adiga aad dhashay hortaada uu damco inuu wiil adiga kule uu ku dhibaateeyo, uu ku fuulo, adoo dhinta ayaa kuu quruxsan. Taa waxaan usoo qaadanhayaa reer SSC guryahoodii iyo magaalooyinkoodii iyo deegaanadoodii marna kama aysan tallaabin, xadka ay leeyihiinna ma aysan gudbin.
Ayaga ayaa lasoo doontaa oo loogu imaadaa guryahoodii iyo xadkoodii iyo meesha ayagu ay sheeganayeen baa loogu imaadaa, waana hubbaana loo soo urursaa, waana la laayaa. Ninkaas inuu kaaga iska celiyo, sheekhow, ma saxbaa misena waa khalad? Su-aasha sheekhii Mustafa ahaa ayaan dib ugu celina, Sheekh Mustafa, khayr Allaha siiye. Waxaan rabnaa sax iyo khalad ummadda islaamka diinta taqaana in si sax lagu bandhigo. War ninku hadduu gurigaada kugu soo weeraro, ase uu rabo inuu adiga ku dilo, ase uu rabo inuu maalkaadi qaato, ase uu rabo inuu gabdhahaada kufsado, dadkaadi u laayo, inaad iska celiso ma waajiba mise waa waajib ma? Su-aashaas la weydiinaya. Waajib weeye, weliba Ilaahay kugu faral yeelay. Sidaa daraaddeed reer SSC waxaan leenahay, ayagu haddii intay tagaan ay dulmi ay wadaan oy gudbaan xuduudkooda oo Oog iyo Qoorlugad intay galaan ay dhaafaan ay dad layn hayaan, ayaga ayaa baatil iyo dulmi wada. Laakiin idinkaa intaad soo tagtaan, soo dolaalataan, ayay xeryahay joogaan aad ugu imaataan baad weerar ku samaysaan, baad dad ku laynaysaan. In laydinka iska celiya marka ma rabtaan. Waxaad rabtaan marka inaad dhahdaan baatil baan ku socon. Baatil idinka ku socda. Qofku inuu Ilahay ka yaabaa fiican, diinta islaamka say tahay inuu sheegaa fiican, khaladkiiyo saxda inuu dadka u kala sheegaa fiican. SSC mar kaste waxay ku taagan yihiin wadada saxda ayay ku taagan yihiin, way saxan yihiin, habeen bay saxan yihiin iyo maalin bay saxan yihiin. Waayo xadgudub ma samayn hayaan. Haddii ayagu ay gudbaan magaalooyin, ay weeraraan Burco, dad jooga ay dhibaataynhayaan, ay dulmi wadaan, ay sheeganhayaan inay Burciyo Hargeysa leeyihiin, baatil bay ku socdaan. Laakiin ninka Burciyo Hargeysa intuu kasoo duulay ilaa Sacaanood baan leeahay oo soohdintayda yoocada weeye oo xoog baan kuugu talinhayaa, asagana nin kaloo Soomaaliyeed ah seen ku heshiinina horta? Ma anigu nin aniga qayrkaya oo ila eg oo Soomaaliyeed oon isku facnahay miyaa raba inuu gurigeyga igu dowladeeyo? Anigu haddaan ogolayn, haddaan anigu ku hor socdon ku ogolay ha oo wax isku darsano aan isfahansana, laakiin haddaan anigu kaa hor imaado gurigeyga iguma xukumi karti. Arrinta saxda waa saas. Marka waxaan leenahay qoladan mar kaste ciidamo ay soo tababartaan, ciidamada waxaa lagu barawaareeyaa inay guulo keenaan, ra'iisasi baa lagu diraa. Haddana Ilaahay amarkii Etoobiya soo tababartay baa laleeyahay, wadamo kalaa soo tababaraa laleeyahay, saraakiil Yuruba tababartaa laleeyahay, special force RRU iyo heblihi military hebel baa la dhahaa laleeyahay, waa commandos baa laleeyahay. Way soo duulaan, waxaana ka hortaga wiilal yar yar oo ninka ugu weyn 30 sano uunsa gaadhin, 25 ilaa 18 inta udhexaysa jiro, yar yara ka hortaga, weligoodna aan training tababar aan loo furanin, aan loo furin, oo iskuul say u dhigan jireen ee jaamacado markay qacdan ay dhacdo un qoryahooda soo qaatay ayaa furimaha ku sugan, kuwaas oo raamo leh, kuwaas baana ciidankii dukum daakum ka siinaya. Qisadaa maxay ku dhacdaad malaynaysaa marka? Adi qisadaa maxay ku dhacday? Alaysa minkum rajulun rashiid. Ya qisadaa maxay ku dhacday? Qisadaa waxay ku dhacday shimbirihii lagu laayay asxaabulfiil oo kale Ilaahay kaga dhigay. Ya markuu gaalka weyne uu kibray oo uu isku dayay inuu kabcada dubayo, Ilaahay baa usoo diray shimbiro. Markaasaa shimbirada dhakada ka wada duleeyeen, dhagaxay turaanba madaxay kaga dhacaan, ciidankiisa halkaasi ku baabi'een. Asxaabulfiilki aada maqashana ee alamtara ay ka sheekaynayso. Sidaa daraaddeed maxay ku dhacday? Junuud Allay ahayd taas, Ilaahay baa difaacanayay. Sidaa daraaddeed middan waa mid la leeyahay in beelaha Isaaq ay ku quus qaataan oo tusaale Rabbi uu oga dhigay uu tusay wey. Waayo waa soo tababaratay, hubka uu cuslaaba soo qaadatay, special force baad keentay, waxaad damacday inaad meesha qabsato, ciidan tababaran baad keentay, waxaa kaa hor imaaday wiilal yar yar oo weligood tababaranin oo yar yar ah unbaa. Haddana Ilaahay wuxuu ka dhigay halka xabadoo ay ridaan saddex nin bay ku dhacdo, sidii dagaalka ugu dambeeyey Qorlugood wixii dhacay oo kale, 300 qof wax dhintay wax dhaawaca laga dhigay. Cilladda maxay ku dhacday? Waa dulmiga. Maalin jamca soon ay tahay, ummaddu ay soomanta soo weerartay, dad muslimiin soo gashay, guryahooda kusoo weerartay iyo xeryahoodii inaad laysada ugu talagashay. Marka waxay tahay hiilo Ilaahay baa siiyey, hiilo Ilahay baa garab istaagay. Baatil dad ku socdo Rabbi arkay, Ilaahay baana garab istaagay. Halka xabadoo ay ridan oo gumaca ayaa madaxeeda shan laga dhigay, shan nin ku kala dhigtay, saasaad ku jabteen guniyo gabagabo. Isaaq waxaan leehay, dagaalkan ama ku madha ama naar kaga dherga, haddaad joogi weydaan sidaa unbaad u dhammaanaysaa. Aad baad mahadsantihi.